بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا سيد العرب والعجم. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maalintan qiimaha leh waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo ganaanudkii qasiidadeeni Sayidii Sharafuddiin Alimaam Maxamed bnu Saciid Albusayri raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaatihi. Marka insha Allahu tacaala, marka maanta waxaan rabnaa qasiidadii in lasoo gabagabeeyo. Falidaa sidaas daraaddeed waxaa noo diyaarsan sheekhayna oo kamid ah mashaa'ikhda beledkan, Sheekh Jaamac Baardheere, oo hadhow kelimadii qatinka ka dhihi doono markii abyaadda noo dhiman aan dhammaystirno. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Marka qof walba ee daawanayane ha sii gaarsiiyo walaalihiisa ee cashirka ha sheergareeyo, si dadka kale oo caashiqeynta ahlu khayrka ah ay noola wadaagaan darsiga. Marka waxaan ku hormaraynaa darsigeyni, markuu noo dhammaadana waxaan ku xijinaynaa kelimadii oo sheekhayni Sheekh Jaamac Baardheere xafidahullah waracaahu oo maantay nagala soo qayb galay qatinkii xafladda oo kitaabka aan ku gabagabeynayna hadduu ilah yirahdo. Wixii information oo kitaabka sii dambeeyna markaasaa idinla wadaagi doonaa hadduu ilah yirahdo. Ina min mucjizaatika alcajza can wasfika id laa yaxuduhu lixsaau, kayfa yastawcibu alkalaamu sajayaaka wahal tanzixu lbixaara rikaau, laysa min gaayatin liwasfika abgiiha walilqowli gaayatun waintihaau, inamaa fadluka azamaanu waaayaatuka fima nacuduhu lanaau, lam udil fi tacdaadi madxika nudqi wamuraadii bidalika istiqsaau, gayra anii dam'aanu waajidin wamali biqaliilin min alwuruudi irtiwaau, fasalaamun calayka tatra min Allahi watabqaa bihi laka alba'waau, wasalaamun calayka minka famaa gayruka minhu laka salaamu kafaau, wasalaamun min kuli ma khalaqa Allahu litaxyaa bidikrika alamlaau, wasalaatun kalmiski taxmiluhu minni shamaalun ilayka ow nakbaau, wasalaamun calaa dariixika taktadu bihi minhu turbatun wacsaau, wathanaa'un qadamtu bayna yaday naaj waaya id lam yakun ladaya tharaa'u, ma aqaama salaata man cabada Allah waqaamat birabbiha alashyaau. Insha Allah intaasuu bida noo dhiman 500 waataan dhahnay, 456 beed waaye maanta gabagabata hadduu ilah yirahdo. Wuxuu ka hadlaa ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam Sayidii Sharafudiin Imaam Albusayri. Wuxuu ka hadlaa marka qof kale oo bini aadana in nebiga ammaantiisa aysan waxbad ka sheegi karin, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu ammaanay nabigeena, uu yihi: warafacnaa laka dikraka wa inaka la calaa khuluqin cadiim wa kaana fadlullahi calayka cadiiman lacamruka. Xataa bini aadan uu ku dhaartay Ilahi subxana wa tacaala nebiga ka jiro calayhi salaatu wasalaam. Marka imaamka wuxuu cabiraa marka bini aadan maxay kusoo dari karaan waxbana. Marka wuxuu leeyahay alcajzu fii madxihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu ku bilaaba marka ina min mucjizaatika alcajza fii wasfika. Ina alcajza aan leenahay, alcajza oo ismu inaan ciraabna aan rabno aan ku hormarihaynaa laqbahani. Wuxuu leeyahay marka ina alcajza itaaldaro oo laga tabar gaabiyo can wasfika sayidka Maxamedka oo tilmaamtaada min mucjizaatika mucjizaadkaaga ka mid tahay. Maxaa yeele nabiyullaahi Maxamed mucjizaadkiisa wax la koobi kara maahan. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi marka nebiga tilmaam, xataa asxaabta haddii la yidhi tilmaama, tilmaamtii gaabiyeenay ka cajizeen.
Marka tilmaamta nebiga saasuu u yiila, saasuu u yiila, saasuu u yiila oo dhex looga soo haro oo la dhammaystiri waayo, waxay ka mid tahay nebiga mucjizaadkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ina alcajza tabardaro can wasfika, nabiyullaahi Maxamedow tilmaamahaaga laga tabardareeya la dhammaystiri waayo, min mucjizaatika waxay ka mid tahay mucjizaadkaaga. Oo mucjizaadka nebiga qur-aanka ugu weyn, micraajka oo kale fiiri, nebiga waxyaabihii ka xasilay, jamaadaadka uu ooya, sida maaragtay xan geed timireedkii u qeylsho oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan oon lasoo koobi karin oo marka cabira, id waqti ayay tilmaami waayeen uu leeyahay oo laa yaxuduhu alixsaa'u, tiradu aysan koobi karin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ixsaa waa masdaru axsaa, axsaa yuxsi ixsaa'an oo tiro koob ah, waaxid, ithneen, thalaatha marka la yihahdo waxaa la qofkan wou tiro koobay, axsaa, axsa naasa, dadkoo tiro koobay. Marka wuxuu yidhi id waqti laa yaxuduhu aysan xadii karin al ixsaa'u tiro koob. Marka nebiga tilmaamihiisa waa lasoo koobi waayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dhaxa looga haray yiri mucjizaadka nebiga ka mid tahay. Kayfa sideebaa yastawcibu lkalaamu hadalka oo usoo koobayaa sajaayaaka nabiyullaahi Maxamed oo dabeecadahaaga, dabeecadihii ilah yiri wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sayida Caaisha markii la weydiiyey, Sidiiqa bintu Sidiiq, waxay tiri qofkii rabo nebiga dabeecadiisa inuu ogaado yacni ha fiiriyo qur-aankay tiri, kaana khuluquha alqur'aan, nebiga dabeecadiisa qur-aankay ahayd. Waxaad dareemaysaa marka sayida Caaisha oo dadka ugu aqoonta badnaa nebiga ka mid a, ummahaatulmu'miniin ka mid a, in wasfi ay ku samaysay haddana ay ka gaabisay. Saas darteed marka cid koobi karta male, haddii ayada xataa dhihin hebel iyo hebel hebel waa dabeecadda nebiga, way ka soo hartay. Kayfa sidee waa yastawcibu lkalaamu hadalka u camimi karaa sajaayaaka dabeecadahaaga sayidka Maxamedkaagu. Wahal tanzixu lbixaara arikaa'u, wuxuu yidhi ubbadu eber ma ka dhigi kartaa badaha?
Ficilkan tanzixu ah maadigiisa wuxuu ahay nazaxa. Nazaxa waxaa laga macneeyaa qixitaanka oo kale. Nazaxa annaasu min manaasilihim, dadka guryahooday ka qaxeen. Marka sayidi Imaam Buuseyr wuxuu adeegsaa, fiir luqadda meesha ka joogo, heerku ka joogo. Badiyo wuxuu ka dhigaa in ubba yar amba garaafo yar inta la qaatay waa la daraa inta la yidhi badii laga dhiga biyo meesha ka guray oo ka qaxay oo kale. Markaasuu yidhi wahal tanzixu lbixaara, badaha ma waxaa gurinaayo, faacilka waa dambeeya, arrikaa ubooyin miyaa badii biyaheeda guri karo, eber ka dhigi karo? Maya, maba ka dhigi karaan. Su-aasha saasay imaanaysaa. Tilmaamta nebiga ku guda jiraa weli sayid Imaam Buuseyri wuxuu yidhi laysa min gaayatin, minta zaa'idan ka cabiraynaa, haayana ismu laysa dhe. Marka laysa gaayatun dhammaystir ma lahow dhahay oo yool ma leh liwasfika sayidka Moxamedkaahu tilmaamtaada. Haayadaasu wuxuu yidhi abqiiha aniga aan dalbaayo mawjuuda ma aha, wax jooga ma ahaba, oo khabaru laysa usoo qadar adigani. Marka ilan waa gabay shiiqa, marka qaar wuxuu usoo gaabsanaa in caruud kale nabadgelsho gabayga wasanka oo ku dhisnaa baxru khafiifka aan waxba dhexgelin sidii ku dhamaato. Faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun ku sameeyey sheikha oo baxru khafiifa. Marka ma raba inay hadlaqdo mawjuudatu, marka waa loo soo qadara. Laysa min gaayatin, laysa gaayatun dhaminta zaa'ida ka dhigo, dhammaystir yool male, meel ugu dambaysa ma jirto liwasfika sayidka Maxamedka u tilmaamahaaga. Nebigoo la khidaaba ilaa markaa dukays waxaa leedahay assalaamu calayka ayuha nabiyu, ha nabadgelyo korkaaga Allah yeelo nebigano. Asna wuxuu leeyahy liwasfika tilmaamahaaga, nebigoo joogo ka cabir. Abqiiha aan dalbaayo yiri, tilmaamahaas aan dalbaayo yool malow dhaha, mawjuuda ma ahan. Walilqowli laakiin warku gaayatun wuxuu leeyahay dhamaystir iyo wantihaa-un gabagabo, war meel kusoo dhammaaduu leeyahay, laakiin nebiga tilmaamtiisa cid dhamay karta male. Walilqowli waroo dhan gaayatun waxaa u sugnaadoo dhaha warka sidiisaba dhammaad iyo wantihaa-un gabagabo, laakiin nebiga tilmaamtiisa soo gabagabiya qofku tiraa been ay kuu sheegto yiri Buusayri, waa runtiisa. Inamaa fadluka azamaanu wa aayaatuka fima nacuduhu alaanaa. Inamaa fadluka waa yahay maadu hadday ina ka horeyso, maada laftirkeeda luqadda carabiga waa zaa'ido, ma camal fali karto. Marka isimkaas wuxuu iska noqonaa mubtada caadiya bis. Inamaa fadluka saasaa leeyahay. Wuxuu leeyahay marka inamaa fadluka sayidka Maxamedka sharaftaada azamaanu ka zamaani waa waktigoo kale. Waktigan zamankan hadda anaka aan joogno goormoo soo bilowday, goormoo soo dhamaana, waa zaman uu ku cabira. Marka bal waa kasii darina fadliga nebiga kasii daran salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilan hore wuxuu usoo yiri markii Burda uu ka hadlayay fa ina fadla rasuulillaahi laysa lahu xadun fa yucribu canhu naadiqun bifam, maadaama uu ilah yiri wakaana fadlullahi calayka cadiiman, oo sharafta nebiga calayhi salatu wasalaam ilaahay si toosa u caddeeyey inay wax weyn tahay. Marka nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Buusayri marka hadda muxuu ku leeyahay hamziyada Inamaa fadluka sharaftaada azamaanu ka zamaani, waktigoo kale lamid tahay. Wa aayaatuka iyo wuxuu yiri sayidka Maxamedkaahu mucjizaadkaagana saasoo kale waay. Fii maa shaygii dhexdiisa nacuduhu aan ku tirinaynani alaanaau waa saacado, anaa alleyli wa atraafa nahaari u ka cabira aanaa, saasay ugu timid qaafiyadiina ayadoo ah hamziye godan. Markaasuu yiri fii maa shaygii dhexdiisa nacuduhu aan ku tirinaynani alaanaau waa saacado. Haddii saacado lagu yiraha kawar zaman ku dhex tiri, zamankii saacadaha yaa badan, waxaa badan zamanka. Fadliga nebiga marka wuxuu yiri waa badan yahayo, qofka waa tirinaa tiraa waxay naqanaysaa u dhah saacado, wax la tiri kara maahan. Haddaan la tiri karin marka Imaam Buusiri maxuu u faragashtay? Tajriiduu sameeyey marka lilbalaaqa. Marka hore wuxuu soo sameeyey tashbiih baliiqa, waxaas tashbiih baliiqa waay in la yidhahdo zamanka iyo saacada la isku cabiro wax isku dhow maahan. Saacadaha yar, saacadaha wax la xisaabi karo, laakiin zamanka lama xisaabi karo. Ilahi u xisaabiyin subxana wa tacala bisa yaqaan. Tajriid markuu sameeyey marka imaamka wuxuu iska dhigaa marka asiga inuu isla hadlay haddana tajriid saas waay balaaq ahaan. Wuxuu yidhi lam udil aniga kuma aanan dheeraan fii tacdaadi madxika nabiyullaahi Maxamed oo ammaantaada tirinteeda animaba ku dheeraanin uu dhahay. Nudqii aniga dhawaaqitaanku lama dheeraan, aniga dhawaaqitaankeyga waxa uu ka taray male, maku dhawaaqi kariyo dhahay, waa iska hadhadlay maahane waxaan ku dheeraa karaa maahan dhahay. Walxaal muraadiya ani danteedan ay tahay bidaalika arrinkaas ku dheeraashahan aan ka wado dhahay istiqsaau faahfaahin, faahfaahin lay ka wadaa dhahay, warkoo fidsan lay ka wadaa maahane. Wallahi wuxuu dhahay qofku xeel dheeraa karta malo dhahay, maxaa laga sheega dhahay. Lam udil aniga kuma aan xeel dheeraanin fii tacdaadi madxika nabiyullaahi Maxamed oo ammaanyaashaada inaan tiriyo, nudqii aniga dhawaaqiygana kulama aanan dheeraanin uu dhahay. Walxaala muraadiya ani danta aan le ay tahay bidaalika ku dheeraashahaas arrinkaas aan ku dheeraaday istiqsaau faahfaahin keliya. Beedkan oo hadda soo socdana beedka horu ku xiran yahay, fiiri ilan gabigaa dhammaaday weli warkiina ma dhammaan. Hayra annii hase ahaatee anigu dam'aanu wajdin mid jeceel u oomanaan ahow dhahay. Ha, waa mudaafu ilayhi oo bimacnaa liwajdi ah, liwajdi oo ka wadaa markaas. Dam'aanu wajdin mid jeceel u oomanaan ahay, saas uu cabira marka sayid Imaam Buuseyri. Wamaali aniga malihii uu yidhi biqaliilin wax yar oo minal wuruudi biyo lasoo aroora ah irtiwaa midka dhargaayna maahi, biyo yaroo lasoo arooro waxay ugu tareen male. Qofka markuu aad u ooman yahay biyo haddii lasoo arooro wuxuu is leeyahay biyahan yariiska urniya waa oomanta, inta waa cabi biyahan waa kugu yaryihiin maxay tareen. Marka aniga nin jaceelka nebigu ooman ah u dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ma ku dheeraa kari, faahfaahin bisaan sameeyey. Haddana ha ahaatee dhibkaas wuxuu yahay nin wuxuu yiri aad u ooman oo biyo yar la siiye camal aan u dhahay, intii nebiga aan ka sheegay waa ugu yartahay. Bal tix raac marka maalinkaan bilaab ilaa hadda meeqa beriyaan soo wadnay sayid Imaam Buuseyr wax nebiga uu ka sheegay, marka weli waa ugu yartahu leeyahay. Ha eebaagu bidcaya bakti mahayn, nimankan waa lagu gacan gala nebiga necab, nebiguu jeclahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxabadiisoo kale allahna siiyo. Hayra anii hase haatee aniga dam'aanu wajdin mid jeceel u oomanaan ahay, wamaali aniga malihi oo dhahay biqaliilin wax yar min alwuruudi wax lasoo aroor. Wuruud waa arooritaankii, laakiin maanta wuxuu ka cabiraa sheekha biyihii lasoo aroor laftirkooda ka cabiraa. Irtiwaa midka dhargaaya maahay. Fasalaamun calayka tatra min Allahi wa tabqaa bihi laka alba'waau, saasuu leeyahay Buusayri raximahu llahu raxmatan waasicatan wanawara allahu dariixahu. Fasalaamu nabadgelyo caleyh korkaaga allah yeela sayidka Maxamedkaahow, salaamtaasoo tatraa isra raacayso min Allahi ilahi xaggiisa xaalay ka ahaatay waayahay, iyo wa tabqaa mid baaqi ahaanayso dha alba'waau faan bihi bisababilkalaami laka adiga ku ahaaysa nabiyullahi Maxamedow. Waxaan ilaahay kaaga baryaa u dhahay salaam oo adiga korkaaga israa raacdo, haddana wuxuu yiri kuu baaqi yeesho dhaafaan oo watabqaa laka alba'waau adiga kuu baaqi yeelayso, watabqa alba'waau faankun uu baaqi yeelayo laka adiga uu kuu baaqi yeelayo bihi bisababi alkalaam, saasaa u macnaynaysaa. Wasalaamun calayka haddana dhe nabadgelyo korkaaga allaha yeelo oo minka xaggaaga ka ahaatay. Nabadgelyada nebiga ugu duceeyha haddana nebiga xaggiisa ay ka timid. Fasaaxadda meesha u gaara Buusiri saas oo dadka ugu hareen nin la gaaramay nin cajiib u ahay, nebigana jecel lalana jiro xikmad badan. Markaasoo dha wasalaamu nabadgelyo caleyhi korkaaga allaha yeelo oo minka xaggaaga ka ahaa sayidka Maxamedkaahu. Famaa gayru salaamu wuxuu yidhi geyr salaamtiis kafaaun kuma filno laka adiga kuguma filno minhu geyrka xaalay ka ahaatay. Qof aan adiga ahayn hadduu ku salaamani yacni salaam adiga kuu qalanta maahan, kafaa oo ka keen oo kufuwan camal ah wax kuu beegmaa la rabay. Ilaahay salaamtiis waa u baahan tahay, laakiin adiga keyrkaa bini aadamka aniga camala salaan aan ku salaamo wuxuu yidhi Nabi Maxamed ma kuu qalantaba in la iska dhaafaa dhantaba may. Haddana qofkaa u baahan anaka sharafaa noogu ziyaadaysa waay. Haddii nabiga u baahan xataa inaan salaano oo ku salo nabiga calayhi salatu wasalaam, anakaa cid sharaf noogu jira waay. Wasalaamu nabadgelyo caleyhi korkaaga allah yeelo minka xaggaaga xaalay ka ahaatay. Famaa gayruka adiga keyrkaaga assalaamu salaanta kafaaun mid u beegtoonto maaha laka adiga kuu beegtoonto minhu keyrkaas xaggiisa xaalay ka ahaatay. Wasalaamu nabadgelyo yiri haddana wasalaamun min kulli maa khalaqa allahu litaxyaa bidikrika alamlaa'u.
Wasalaamu nabadgelyo oo min kulli maa shay dhammaantiis xaggiisa ka ahaatay khalaqa Allahu ilaahay uu abuuray calayka korkaaga Allah yeelo. Litaxyaa bidikrika alamlaa'u, si ay u nooleyso jameecooyin xuskaaga Nabiyullahi Maxamedow. Litaxya alamlaa'u, amlaa'u maanta faacilu ah. Litaxya alamlaa'u, jameecooyin si ay ugu noolaadaan bidikrika adiga sheegsheegitaankaaga. Nebigoo la sheeg sheego, qofka sheegsheegtaa ku noolaanayso, ayadaasaa lagu korinaa, waa la dallacsiinaa, ha cirkaasay maraysaa. Ha man xabahu qad calaa, man zaarahu qad raqaa, man athnaahu qad jalaa, sidii was dheere. Marka nebigoo la ammaano amba lagu saliyo, adaa ku dallacayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alamlaana waa jamcu lmala. Qaalat yaa ayuha almala'u, qur'aanka markii leeyahay mala waa jamaaca. Marka mala markii la jamciyo waxaa lagu jamciyaa amlaa. Imaam Busayri hamsiyadiisiina saasuu ku dhameeyey qaafiyadii. Amlaa waa jameecooyin marka markaa macnaynaysa. Wa salaatun kalmiski taxmiluhu minii shamaalun ilayka ow nakbaa'u. Wa salaatun naxariis ziyaado oo kalmiski, miskiga carafta badnaay oo kale ah, oo taxmiluhu ay sidoo dhahay shamaalun dabeesha shamaal la yidhaahdo ee ayadana saxsaxada macaan, ilayka xaggaaga Allaha yeelo, ow amase nakbaa'u dabeesha la dhaho nakba. Annaka markaan dabeel helno, dabeel dabeelle inoo tahay, laakiin luqadda carabiga qanimo waxay ka gaartay dabeesha magacyo kale leh. Hore waxaan uga soo sheekeynay dabeelooyin badan. Januubaan soo qaadanay iyo jarbiya, qofka xasuusto islaamsiyada. Burdii waxaan ku soo qaadanay maaranaxad cadabaati ilbaani riixu saba, dabeela dhaho sabo. Marka maanta shamaal iyo nakbaa maxay yihiin? Shamaal waxa waaye sideedaba waa dabeel yar oo macaan oo timaado waktiga seefka ah oo samarka ah oo kuleelka dadka ay u gubtaan. Dabeel yar oo casirliiqi timaado, subaxdina timaado, oo qofka maantana kuleelka ku jira uu ka nafisaya. Ilan waagii hore ma jiri jirin qaboojiyaashan iyo ma jirin, dadka banaanka usoo bixi jireen markii qoraxda ay dhici rabto say hawo yar oo saxsaxa u helaan. Maanta dhanna waxay ka dhuumanayaan qoraxdii. Marka qoraxdaasa waxaa lagu magacaabaa shamaal aa lagu magacaabaa luqatulcarabiya. Marka wuxuu ka cabiraa marka dabeeshaas maadaama la jeceli ay tahay riix baarida ah ee qabow ee kuleelaha timaado. Wuxuu leeyahay marka miskigaasoo taxmiluhu ay sido shamaalun dabeeshii saxsaxada fiicneed ay sido, ow nakbaaun amba dabeeshii kaloo bayna saba walshamaali timaada. Midda hadday samar ka timaado, samarka markii laga baxo oo tii sabadan aan la helin, dabeel kaloo qabowbaa timaado oo la yihahdo nakba, aydan saxsaxa fiican leh. Marka dabeeshaas fiican iyo dabeeshan kaloo fiican, labada dabeel salaan miski ku dheehan yahay ee wado Nabiyullaahi Maxamedow ileyka xaggaaga Allaha yeelo oo mini ani xaggayga ka timid Busayri. Marka saasuu nabigu ugu saliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa salaatu naxariis kalmiski, miski carafta badnaay lamida waayahay, miskigaasoo taxmiluhu ay sido shamaalun dabeeshii shamaal aheed ow nakbaaun aheed, ileyka xaggaaga Allaha yeelo mini ani xaggayga xaalay ka ahaatay. Wa salaamu nabadgelyo calaa dariixika, qabrigaaga dushiisa Allah yeelo Nabiyullahi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa yahay salaamtaasu wuxuu yihi takhtadu turbatun, carada ay laqoyeyso, caradaasoo wacsaau jilicsan, bihi bisababi salaami oo minhu qabriga xaggiisa ka ahaatay. Qabriga Nabiyullaahi Maxamed caradaas oo jasadka nebiga calayhi salatu wasalaam ay taalo, oo wuxuu ugu duceynaa markaas nabadgelyo salaantaas iyo salligaas oo wado in caradaasi jilicsan oo Ilaahay raadi ka noqdo beer jannaad ah in ay ka sii dhigto mid sii jilicsan oo sida nebiga ou raba ah, siduu nebiga rabaa Ilahay uga dhigaba, laakiin saasuu u cabir ugu duceeyey. Wasalaamu nabadgelyo calaa dariixika, qabrigaaga dushiisa la yeelo. Waayahay salaamtaasu wuxuu yidhi takhtadu turbatun, cara ay la qoyeyso. Salaanta aan dira waxaan rabaa carada inay qoydo. Caradaasuu wuxuu yidhi wacsaa haddana jilicsan, qoyaan zaa'ida lama rabo, inay jilicdo bisaa la rabaa. Bihi bisababi salaami, salaamta aan diraya darteed oo minhu qabriga xaggiisana ah. Qabrigaan rabaa in carada ku jirto ay qoydo, ay cara fiican noqoto. Wa hanaaun qadamtu bayna yaday najwaaya id lam yakun ladaya tharwaau. Wuxuu yidhi wa hanaaun amaan ayaan qadamtu aniga hormarsana bayna yaday najwaaya, la showritaankeyga, aniga showritaankeyga ka hor ayaan hormarsanaa. Id waqti lam yakun ladaya tharaaun, wax hanti aanan haysan. Tharaa waa hanti, thari waxaa la qofka qaniga lacagta haysto, marka tharaa waa hantidii. Marka wuxuu yidhi id lam yakun ladaya tharaa, maadaama wuxuu yidhi wax hantiya aniga aanan haysan. Marka muxuu ka wadaa shiiqa meeshan? Wuxuu ka wadaa Sayidi Sharafudiin waxaan dhahnay wuxuu ahay saaxibu tafsiir, tafsiirka mudaqigu ku waay. Xataa Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati almujaadala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa.
Aayadda sabab nuzuulkeedu wuxuu ahay asxaabu rasuulillaahi dad aad u fara badanay ahaayeen. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliyada qaar oo dacwad u adeegi lahay oo xataa gurigiisa laga sugaayo, asxaabta waxay feel ugu soo gelinayn la shoorto. Koo wuxuu iska rabaa wejigiisa quruxda badan inuu barakeysta nebiga iska hor fadhiyo. Koo wuxuu iska rabaa nebiga afkiisa nuur ka baxa inuu dhegeysto rabaa. Koo wuxuu rabaa nebiga wax asiga sir u ah oo shoor ah inuu ula tago, amba gabaraan guursa rabaa inuu dhaho. Koo waxaa laga yaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabay isku ogaa inuu kala sheeg. Marka feel nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabu rasuulillah naftay ka qaadeen, firaaqa yar waay. Ilahay aayaddaanuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilahay rasuulkiisa rumeeyow, idaa naajaytum rasuula, rasuulka haddii aad la shooraysiin, faqadimuu hormariya, bayna yaday najwaakum, shoorkiina ka hormariya, sadaqatan, sadaqa ka hormariya. Horta nabigana la shoortiin martiin ahaa, sadaqa hore u qaada, khidmada nebiga diinta ugu adeegi lahaa horta u geeye. Daalika khayru lakum, kaasaa idin khayr badan oo wa atharu, idiin dahirsanaan badan. Fain lam tajiduu, haddii aadan helnina, fa in Allaha gafuur raxiim. Aayadda markay soo degtay, aayad soo degtay lama qari kara, nabigu akhriya alayhi salatu wasalaam. Asxaabta marka dib ay u kala gurteen. Nebiga marka wuxuu helay fursad oo diinta ugu adeego, firaaqada badan u soo baxay. Ragga qaarna waa iska daldasheenoo raggaa diinaarad ay haysteen kala gogoosteen. Maalin kasta nebigu tagay hal diinaar uu geeya, maalinka dambe nebigu tagay hal diinaar uu geeya, sadaqadiina waa dhiibooyaa, nebigana waa arkooya alayhi salaam. Nina ma haysta inti. Alxaasil waxaa soo baxay nebiga inuu nafis helo. Marka wuxuu dhahay aniga nebiga maadaama inaan la showro aan rabo, horsaan ula showraa u dhahay, lacagna ma haysta aniga. Nin xilligaas joogo iska cabiraa, haye hadda maxaan sameeyaa? Hadda waxaan sameynaa u dhahay, marka maadaama la yiri asxaabu rasuul ayaga waa joogeen, sadaqa geeya, aniga wuxuu yidhi amaana iska hormariha u dhahay, si hadhow aan nabigaan ula showra alayhi salatu wasalaam. Kalaamu shaykhi waadix, hadalka sheekhi inuu cadiya umaleha. Wuxuu yidhi marka wathanaa'un ammaan ayaan qadamtu aniga hormarsado dhaha bayna yaday najwaaya, showrkayga ka hor. In lam yakun ladaya tharaa'un, maadaama waxaan tii aan haysan, asxaabta kii hanti haysta nebigu aaday, ka hanti haysana gurigiisoo joogay, aniga wuxuu dhaha amaana iska hormariya, amaana sadaqa ka dhigaa u dhahay. Maa muddo ayaan nebiga ammaanaha u dhahay aqaama salaata, amba salan ha ahaato, maa muddo aqaama salaata, salaada uu dukanayo, man qof cabadallah ilahay caabuday, ilaa dhukaan laga laabo ilahay addoomihiis wax caabudaa un laga helaya. Marka intaasoo dhan sal iyo salaam nabiga dushiisa ahaata kuyi Sayid Imaam Buusayri. Oo waqaamad ay istaagto al ashyaa, makhluuqaadkaana ay u istaagayaan, ay taagan yihiin, birabbihaa, ay biqudrati rabbihaa, Rabbiga awooddiisa ay ku taagan yihiin. Xataa geed abuuran intuu taagan yahay amba guri meel uu ka dhisan yahay, muxuu ku taagan yahay? Ilahay awooddiisa. Ilahay awooddiisa wax ku taagan intay jiraan, nabiyullahi Axmed dushiisa sal iyo salaam ha ahaato. Maa muddo ha ahaato aqaama salaata, salaada uu dukanayo, man manaa faacil ka dhigana ka ciraabayna, mankaasoo haddana ka sifay, mankaasoo wuxuu yiri cabadallaaha, waa kaasaa ilaahay caabuday, oo waqaamat il ashyaau, makhluuqaadkiina ay ku taagan yihiin, birabbiha, ilahay awooddiisa ku taagan yihiin. Intaas waxaa ku dhamaatay 556-kii beed. Marka Sayidi Imaam Buuseyr waxyaabihii oo ahaa inta wax ka xasuustay, anigana aan afar beed ku darsaday si beri inta ilaahay iga aqbalo ana laashi nebiga amaanaa u noqdo. Yaa lahu min calaamatin wacajiibin qabadahu bimadxihi lfusaxaau, id nadama alhamziyata walburdata qaaluu likuli lcaashiqiina shifaau, xadama raqman qayaasiyan bilamdaaxi liannahu yadun fiiha baydaau, abyaatuhaa badat jahran ka shamsina cadaduhaa waawun wa nuunun wa taaun. Waayahay, Imaam Buuseyr warkiisu waa dhammaaday, qajajacdan aniga waaye. Miskiinkan wuxuu leeyahay marka yaa lahu, alla imaamka muxuu yahay, min calaamatin, qof aqoon badan. Sayid Imaam Buuseyri waa markaan ila nebiga asaaba ka gaabi wax ka sheegi waayo, waxaan ka sheegna ma naqaano, laakiin Sayid Imaam Buuseyri laftirkiisa alla muxuu yahay imaam aqoon badan oo wa cajiibin, haddana la yaab leh. Qabadahu waxaa majeersaday oo u maseeray bimadxihi ammaantiisa alfusaxaaw, inta gebyeysa oo fasaaxadda laheyd. Waxay dhaheen waxaanoo kale maba sheegi karnaba. Qabadahu waxaa majeersaday Sayidi Imaam Buuseyri bimadxihi ammaantiisa, waxaa ku majeersaday oo u iishay oo u jeclaaday u maseeray alfusaxaaw, kuwa aqoonta badnay. Id waqti ayaan leenahay, id waxaan ka dhigaynaa maanta darfu zamaan. Darfu zamaan waa laga dhigaa tacliila laga dhigi karaa, mararka qaar waxaa laga dhigaa mudaafu ileyhi luqadda carabiga, mararka qaar waxaa laga dhigaa mufaajo, laakiin hadda waxaan ka dhigaynaa darfu zamaan. Id waqti ayay majeersadeen nadama alhamziyata, hamziyada oo tixay, walburdata, burdadana oo tixay. Burdadii hamziyada waxaa curadsan burdaha. Burdaha marka hore alifaa soo jiran, marka horeysta mahadnaq uu alifay hamziyada, laakiin maanta maadaamaan joogno booska hamziyada, gabayga waxaan ku bilaabaynaa hamziyada. Id waqti nadama alhamziyata, hamziyada oo tixay si tusbax, walburdata, burdahan oo tixay, qaaluu waxay dhaheen dadkii fusaxada ahay likulli alcaashiqiina, inta nebiga jecel, shifaaun, caafimaad uu yahay.
Burdahay waxaa ku filan ay dhaheen iyo hamziyada. Xadama wuu jabshay amba wuu dhigay la dhahaa raqman lambara u jabshay qayaasiyan ee qiyaasti ahay, lambarka qiyaasta ahay asaa jebiyey, bil amdaaxi amaanyaalu ku jebiyey. Qofkaasoo kale marka carabta waxay dhahaan qofkan iskoor u dhigay meesha laga dhaha waayo. Xadama raqman qayaasiyan haddii la dhaho oo ba ay qaato waa iskoor u dhigay. Marka waxaan leenahay xadama raqman qayaasiyan, iskoor wuxuu ku dhigay bil amdaaxi amaanyaal. Burdaha iyo hamziyada waa laga yaaba Imaam Buusayri uu sameeyey. Liannahu maxaa yeelay Buusayri muxuu ahaa? Yadun gacan uu ahay, gacantaasoo fiiha ammaanta dhexdeeda baydaa ku cad. Ulajeedkaasuna wuxuu yahay cibaaradaasi wuu ku ficnay inuu wax ammaano ku ficnaa ilah ugu talagalay. Liannahu Imaam Buusayri yadun waa gacan fiiha ammaanta dhexdeeda baydaa ku cad. Abyaatuhaa abyaadda uu tiriyey sayid Imaam Buusayri, haddii qajacdeeda laga reebo waayo, abyaadda uu tiriyey badad way muuqatay jahran si cad ka shamsina sida qoraxdii oo kale, wax qarsooma ma hamsiyada. Cadaduhaa tirada haddaan tirinani waa waawun xarafka waaw ah, wa nuunun xarafka nuun la dhaho, iyo wa taaun xarafka taa la dhaho. Saa ognahayba xisaabuljumalka abjad huwas xuday waa naqaan. Taadu waa 400, nuunkuna waa 50, waawguna waa 6, 456. Markaasaan dhahnay abyaatuhaa badad jahran ka shamsina cadaduhaa waawun wa nuunun wa taaun. Hamziyadan saasay ku timid qaafiyadeedu hamziyada godan tahay. Marka insha Allahu tacala, allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Marka insha Allah aan usoo duceyno wixii dardaarana iyo wixii wacdiya. Waxaa noo jooga maantay sheekheena weynaa Sheekh Jaamac Baar Dheere, xafidahu llah waracaahu. Marka hadduu ilaah yiraahdo marka sheekhaan ku wareejiyey, marka dhegeysi wacan insha Allah, mana laydinku dheeray doono. Wax yar dulqaad, sheekh waa ka codsan ilaa iyo 20 daqiiqa siba shaqa ka yimid, waa daalan yahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة مضيئة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, hadde meesha waxaan ka sheegay oo ma aqaano. Meesha waxaan u imid inaan wax sheegay uma imaane, farxad baan u imid, maadaama sheekhaygii kitaabkii hamsiyada uu dhameeyey, farxadda inaan la qaybsadaan u imid. Waa sheekhayga, marka inaan hadal ka daba mariyo xoogaa waa laga fiican yahay, laakiin isagaa i fasaxay oo wuxuu yidhi bal waxuun iska sheeg sheeg. Marka haddaan dhacdhacana insha Allahu isaga un baa i qaban doona. Walaalayaal, dadkan khayr badan Allaha siiyo sheekha, isaga iyo mashaa'ikhdiisa wax soo bartay iyo waalidiintiisi oo dhan ajir weyn Allaha ka siiyo. Marka hore mashaa'ikhdiisii ajir weyn Allaha ka siiyo, isaga madaxiisa Allah inoo raajiyo, caafimaad khayr qabana Allah inoo siiyo, shaqo iyo khayr iyo nuur iyo awlaadna Allah inoo siiyo, dhammaanteen Allah inoo siiyo meel kastoon ka joognaba, adduunka meel kastoon ka joogno, ahlu khayrka iyo axbaabtoo dhan qof walba muraadkiisa khayrka Allah u sakhiro.
Allahumma amiin.
Intaa kadib walaalayaal, dadkan nebiga ammaanaya oo burqanaya oo uu ka mid yahay Imaamu Busayri, uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Alzaylici, Sheekh Aways Alqaadiri ay ka mid yihiin, waa dad qalbigooda uu degay taqwo Ilaahay ay degtay. Marka hore taqwo Ilaahay baa degtay, kadibna waxaa degay xubbigii Ilaahay baa degay subxaanahu wa tacaala iyo xubbigii nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa min hunaa halkaasay markaa ka burqatay inay markaa nebiga ammaanaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi weel kasta waxa ku jiru dhidida, weel kasta waxa ku jira yuu dhididaa, qof walba waxa uurka uga jiro ayuu soo daynayaa. Marka intaa sheekha waxaa ku sii xambaartay markuu akhriyey kitaabkii, markuu akhriyey ee hamsiyada ahaa uu dhameeyey, yaa waxay ku xambaartay bal isagana inuu ku daro shicir kale, inuu ku dhex daro. Maxaa yeelay aad bay arrintaasi runtii inoo qiiro gelisay ee beydadka sheekha uu ku ammaanay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Nuuraddiin. Intaa kadib walaalayaal, wax walba taqwadaa ka akiba, aan Ilaahay ka baqna meel kastoon joogno. Qofka Ilaahay ka baqaa wuxuu helayaa thamaraad iyo ajri fara badan ayuu helayaa. Waman yataqi allaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajra. Sayi'aadkaaga oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafaya, dembigaaga oo dhan baa Ilaahay kaa dhaafaya, ajrigaagana Ilaahay wuu weyneynayaa subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaani mashaa'ikhda aan ku dayanayno oon waddadooda aanu qaadayno dad wanaagsan weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan u dhameeyey. Sida marka aad ka soo qaaddo Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, Wuxuu yidhi: dalabtu alcilma xataa sirtu qudban, cilmi baan dalbay buu yidhi ilaa aan ka noqdo qudbi, ilaa aan ka noqdo. Haa, bal fiiri, ma uusan odhan marka hore suufinimaan dalbay ilaa aan qudbi ka noqdo, ma uusan odhan. Cilmiguu sheekha akhrin jiray wuxuu ku bilaabay baa layihahda hal qof buu ku bilaabay, markii dambena ay kumaankum ay gaareen. Marka wuxuu yidhi: dalabtu lcilma, cilmigii baan ayaan dalbay buu yidhi, xataa sirtu qudban wa niltu sacdan min mawla almawaali, waxaana gaaray buu liibaan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Marka dadka cilmiga le iyo dad kale ma sinna. Waddankeennii waad aragteen waxaa rogay oo mashaa'ikh loo yaqaanaa dadaan ehel u ahayn, oo tawxiidkii runtii dabagediyey, dadkii dhiiggooda bannaysay. Ilahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin kuwa wax yaqaano cilmiga diinta yaqaanay kuwaan aqoonin? Annagoo taasoo dhan wada og yaad waxaa moodaa hadda waddankii inay dhibaato fara badan ay ka samaynayaan baad aragtaa, oo dadkii ay mashaa'iq ahaan ay u rumaysan yihiin oo u raacsan yihiin baad aragtaa. Hadda dhibaatadaasna hadda aad bay u jirtaa. Marka culummadu waxay odhan jireen, sheekhana Sheekh Maxamed Guuleed wuxuu odhan jiray raxmatullaahi calayhi: man tafaqaha huma tasawafa faqad takamula. Qofka marka uu barto diinta uu barto, haddana suufinimadii uu ku daro, wuxuu noqonaya qof kaamil ah. Ilaahay kaamil ha naga dhigo.
Allahumma amiin.
Marka qofka suufinimada ay u horumarto laakiin cilmi aan ku darinna, wuxuu noqonayaa qof tansandaqa, qof aan macno lahayn buu noqonaya. Man tasawafa walam yatafaqah muxuu noqonayaa? Faqad tasandaqa. Marka midda hadda ina haysato weeye diintii iyo barashadeedii iyo mashaaikhdii iyo u imaanshahoodii ayaa dadkii ay ka gaabiyeen, taasaa markaa keentay. Walaalayaal, xubbiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ammaanta nebigeenna la ammaano calayhi salaatu wasalaam waa waxa nebiga hortiisa laga ammaani jiray.
Allahumma salli Allahumma salli wasallam
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebigeenii ammaanay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dabeecad weyn baad ku sugan tahay Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Maa cadama allahu fahuwa cadiim. Ilaahay wuxuu weyneeyena wax weyn weeye. Ilaahay baa weyneeyey oo nebigeenna ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Bani aadan wuxuu ka sheegi karaaba iska yarba. Nebiga hortiisa yaa laga ammaani jiray, oo sida hadda qasiidadii sheekha inoo akhriyey mid la mid ah iyo hortiisa laga akhrin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qasiidadii hadda uu inoo dhameeyey sheekha oo Imaamu Busuri ee uu akhriyey hamsiyadiisii inoo dhameeyey, taasoo kale mid la mid ah baa nebiga hortiisa laga akhrin jiray. Nebiga wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam shucaro buu lahaa oo shicirta ama gabaydo nebiga ammaanta ayuu lahaa. Ammaanta haddaysan banaanayn nebiga wuxuu odhan lahaa iga daayuu odhan lahaa. Bukhaariga iyo Muslim ku soo aroortay axaadiista saxiixada ah yay ku wada qoran tahay. Xasaan ibnu Thaabit markuu nebiga ammaanahay wuxuu yidhi: waaxsanu minka lam tara qatu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u khuliqta mubara'an min kuli caybin kaannaka khuliqta kamaa tashaa'u ayuu yidhi. Waaxsanu minka lam tara qatu caynii, ishayda ma arag buu yidhi qof adiga kaa wanaag badan Nebi Maxamedow, ishayda ma aysan arag buu yidhi. Wa ajmalu minka, mid kaa qurux badan oo kaa wanaagsanna, lam talid innisaa'u, dumarka ma aysan dhalin. Nebigeenna wuxuu ahaa afdalu alanbiyaa'i waalmursaliin ayuu ahaa.
Allahumma salli wasallam calayh.
Nebiga wuxuu ahaa ambiyadoo dhan, khalqigoo dhan kan ugu qurux badan buu ahaa, ugu wanaagsan ayuu ahaa. Saa darteed baa Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu yaa wuxuu leeyahay: waajmalu minka lam tara qatu, waajmalu minka, mid kaa qurux badan, lam talid innisaa'u, dumarka ma aysan dhalin. Khuliqta nabiyullaahi Maxamedow waa lagu abuuray mubara'an min kulli caybin, ceeb oo dhan adoo ka nasahan ayaa lagu abuuray. Ceeb oo dhan nebiga waa ka sahnaa, waa ka nasahnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka laga soo bilaabo markuu dhalanayay xataa waad aragteen indhaha ayuu saa kor ugu fiirinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida carruurta ay buluq usoo yidhaahdaan ma uusan ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mushiiran ilaa rifcati qadrihi calaa saa'iri albariya, waad ku aragteen kitaabka mawlidka soomaa, saasuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Salli wasallam calayh.
Carruurta waxyaabaha laga dhaqo oo ay soo raacaana nebiga ma uusan lahayn, isagoo nadiif ah ayaa la dhalay oo subkan baa nebiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wasallam.
Khuliqta mubara'an min kulli caybin, waa lagu abuuray nabiyullaahi Maxamedow Ceeb oo dhan adoo ka nasahan ayaa lagu abuuray.
Allahuma salli.
Kaannaka khuliqta kamaa tashaa'u, waxaad mooddaa in lagu abuuray sidaad rabtay. Haddii maanta lagu odhan lahaa ee ha lagu abuuro sidaad u jeceshahay, waxaad odhan lahay saa ha layga dhigo, sankayga saa ha loo dheereeyo, dhegahayga saa ha loo qurxiyo, ha sidaa ha la ii caddeeyo baad odhan lahayd. Laakiin waxaad mooddaa buu yidhi inaad saa jeclaydba in lagu abuuray baad mooddaa Nabiyullaahi Maxamedu.
Allahuma salli wasalam alayh.
Marka Xasaan binu Thaabit hortiisaa nebiga laga ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam. Aad bayna asxaabta u jeclayd nebigeenni calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, intaa haddaan taas uga soo baxno oon u soo galno wakhtiga hadda lagu jiro, coronavirus ayaa jira oo aad iyo aad runtii u baahay. Horeyna waa u dhacday taasoo kale, daacuun la yidhaahdo Jaarif, soomaahin sheekh, waa uu soo maray waddanka waktigii taabiciyiintii, asxaabtii iyo wuu soo maray. Marka dhibaatadaas weyn markay dhacdo, waa in Ilaahay xaggiisa loo cararo oo Ilaahay loo toobad keeno, sabirkana la badiyo. Sabirka waa in la badiyaa. Waxaad ogaanaysaa mar haddii aad sabirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa ajirsiinaya. Maxaa yeelay cusri kasta yusri ayaa la socda, oo weliba cusriga ayaa yar, fudaydka ayaa badan. Sidaa darteed baa culammadu waxay odhan jireen: ida ishtadda alkurabu, kurbada hadday badato, fafakir fii alam nashrax, alam nashrax ku faker. Fa cusrun bayna yusrayn, fandur fiiri markaa, fa cusrun bayna yusrayn, bal labada aayadoodoo isku xigta fiiri. Fa ina maca alcusri yusran, culayska waxaa maciise ah fudayd. Ina maca alcusri yusran, culayska waxa ah fudayd buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alam nashrax ayuu Ilaahay saa ku yidhi suuraddaas iyada ah. Marka markaanu eegno sheekhii la ohan jiray Imaam Suyuudi oo sharxay, wuxuu yidhi markaa markuu arrintaa uu ka hadlayey cusriga, laba jeer aayadda waxaa la soo celiyey, laba jeer baa cusri la soo celiyey, laba jeerna yusri baa la soo celiyey. Laakiin labada cusriga la soo celiyey aliflaan baa la socoto, macrifaa la socota. Fudaydkana aliflaan lama socoto, waa nakiro oo macrifo ma aha. Sidaa darteed baa wuxuu yidhi: huma min alqawaacidi almushtahira idaa atat nakiratun mukarara taqaayaraa. Wuxuu yidhi markaa qawaacidda waxaa ka mid ah buu yidhi, nakira hadday soo noqnoqoto waa kala bedelan tahay midii hore oo kale ma ah. Hadda laba yusri baa soo aroortay, marka waa laba yusri, laba fudayd baa ku soo arooray. Fa in yucaraf thaanii, tan labaad haddii la macrifeeyo, taqaayaraa kada almucarafaati ayuu yidhi. Mucarafaadkana waa la mid. Markaad eegto aliflaan bay wadataa midda hore, fa ina maca alcusri yusran, cusrigaasi aliflaan baa la socota, tan dambena way la socotaa. Markaa waa isku mid oo waa laba macrifo wey. Laakiin labada yusran iyo yusran ta dambena waa nakiro labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka baqno, aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ugu samirno. Qof walbana ha ilaaliyo waxyaabaha qof walba meesha uu joogo, dowladda joogto ama waxyaabaha la farayo ama caafimaadka uu farayo, taasoo ah distansiga inuu u jirsado qofka iyo inuu markaa uu maaska uu xirto, uu iska ilaaliyo dadka kale inuu cudurkiisa inuu u gudbiyo uu ka ilaaliyo. Taasna waxa weeyaan waa loo baahan yahay, diintana saas ayayna faraysaa. Aanu u ducayno insha Allahu tacaala mashaaikhdeenii uu ka mid yahay mashaa'ikhda hadda jiran uu ka mid yahay Sheekh Saalax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg deg ah inoo siiyo. Ilaahay ha inoo caafiyo Sheekh Saalax, caafimaad deg dega allaha siiyo. Mashaa'ikhda kale, mashaaikhdeenii dhimatayna dhammaantood Allah u naxariiso, iyo dadka hadda ku dhintay ayaan dhoweyd oo qaraxa iyo dhibaatada lala beegsado ku dhintay, ayagana Allah u naxariisto. Saaad ula socotaanba walaalayaal, mashkilo weyn ayaa jirta waddankeenna oo aan lagu baraarugsanayn. Maxaa yeelay dadkaa wax qarxinaya wax kale kuma socdaane, waxay ku socdaan waa ideology ama maskax, feker bay ku socdaan aad u khaldan, oy leeyihiin dadka islaamka ah qeyb ayaa gaalo ah. Maxaa yeelay waxay ku yihiin bay leeyihiin tawxiid aluluhiya iyo rububiya inay rumeeyaan bay ahayd. Marka halkaas ayay ka timid oo Ibnu Taymiya wakhtigiisii ilaa haddana way soo socotaa. Marka dadka fikraddaas qaba yaa mashaa'ikh waa weliba dowladdeenna waxay fariisisay kursiga hore bay u fadhidaa, ayagaa mashaa'ikh u ah.
Taa iyadoon lagu baraarugin oo weli mashaa'iq ay inoo yihiin, dhibteeday iska leedahay, walaalayaal. Taa marka ha lagu baraarugo, maxaa yeelay naf la gooyey oo islaam ah waa wax weyn, carshiga Ilaahay baa la gilgisha. Maxaa yeelay lix jeer, shan jeer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal aayad gudaheeda, aayadda gudaheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay goodiga qof islaama qof dhiiggiisa daadiya. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaas iyaga ah waxaad mooddaa ahlu sunniga xoogaa busse qabow inuuna saaran yahay baad mooddaa. Marka busaha qabow ha la iska qaado insha Allahu tacaala, mashaaikhdana ha loo yimaado oo diinta ha laga barto insha Allahu tacala, hana lagu baraarugo. Dalkana cid kale uma maqna, adinka ma ahani. Qof walba markaa taa ha ku baraarugo. Jazaakum allahu alfa khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. In sha Allahu sheekhaan ku wareejinaya insha Allah.
Waa noo dhammaaday cashirkii iyo khayr Allah siiyo sheikheena Sheekh Jaamac Baar Dheere, xafidahu llah waracaahu, ugu baraarujiyey. Waxaan ugu soo laabta wax kala maa inaan umaad celiyo dhammaan intii kitaabkan dhegeysatay, ayagana waa u duceynay, ayagana ay noo soo duceeyaan. Su-aasha la isweydiiyana waxay tahay kitaabkee ku xogi doona iyo goormee la bilaaba. Marka hal axad keliya aan beriga qaadanayna, aan nasanaynaa. Axadda ku xigtana hadduu Ilaah yihahdo cayniyadii oo takhmiisa ayuu codka u batay, ayadoo khazaa'idyo badan aan rabnay inaan gelino iyo baahida siday u badan tahay. Horta waxaa la yidhi bal nidaamkan ashcaarta nebiga lagu ammaanayo si looga dhargo, cayniyada hadda ka hor haaf ka dhignaa, ciil badan loo qabay. Marka ayada hadda soo bilaabayna ayadoo takhmiisa. Axadda soo socotana waxaan nahay beriig, waa nasanaynaa. Axadda ku xigto iyo qof walba takhmiiska inuu soo qaato xilligan oo kale oon dacwada saas aan u wadnaan ku ballamayna. Mahadnaqaas wuxuu ku bilaabanaya markaskan Bioley iyo mashaaikhdii diyaarisay howshaan meeshaan u gogoshay in dacwada islaamka laga fidiyo, kameramaanada u taagan sida saaxiibkay Nuurudiin Cabdinaasir u taqaaniin iyo khaliifka weynaa Engineer Abukar Abshiro asna cashirada YouTube-ka geliyo, iyo dadka gacmaha ku hayo howlahan oo dhan. Waxaan si gooni ugu mahadnaqaa howshaan bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii oo gogashaan quruxda badan leh oo noo fidinayay khaliifkeena Cimaadudiin Sheekh Jaamac oo maanta howlihiisa dhan usoo daayey in farxaddan iyo nuurkan uu nala qaybsado, annagana aan u dooranay in uu noqdo axadkii hamsiyadii soo gabagabayhayay. Asigana waxaan leenahay sheikha ajri xasanaad Allah ka siiyo. Marka allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Insha Allahu sheikha noo ducey doona, waana soo xirnayna barnaamijkeena. Amiin sidi.
Haysadi noo ducaa haddii adigu.
Kitaabka intii akhrisay, intiina soo bartay, waalideynteeni, intii nagula dadaashay, kulli Ilaahay intay dhimataa u naxariisto, intii noolna Allaha noo xafido.
Amiin. Aamin. Aamin.
Anakan dembi dhaaf aan ku rabnay iyo nafaxaad in Ilahay agtiisa iyo nuur oo naga siiyo, Ilaahay naga siiyo.
Aamin.
Sayidkii weynaa ee Sharafudiin Buusayri asigana wuxuu rabay oo ah janno ay ugu weyn tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo, Ilahay riladiisa iyo cizigiisa ha u kordhiyo.
Aamin.
Nabigeena intaan ku salina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo ziyaado ah oo qiimo badan asigan Allaha gaarsiiyo.
Aamin.
Dadkii gogashaan firaashay ayakana muraadkooda la sahlo.
Aamin.
Inta u istaagto hawshaa inay qabato, amba sheer garaysay, amba dacwadan dadka la gaarsiiyo, amba kitaabka bartay, naafic Allah uga dhigo.
Aamin.
Ayagana ijaazada saasay ku qabaan insha Allahu tacaala. Qof kasta oo kelimo anaga aan sheegnay liajli illahi u dhegeysto, Ilahi waxaan u weydiihaynaa inuu fahmo, asigana uu sii gudbiyo.
Aamin.
Waan u fasaxanya inuu sii gudbiyo. Hadda ka horaan sheekh intuu tegay waxaan idhi kitaabadaada waa jeclahay, mana aqaani. Markaasuu qayb ka mid isii sidii Sheekh Ismaan Xidig u ahay. Markaas wuxuu yidhi wax allaale waxaan alifay waa u fasaxanta. Marka dadka nabiga jecel alayhi salaatu wasalaam intii nabiga aan ka sheegay waxay ka fahmeen oo u fasaxan yihiin dacwada. Marka sii wada hadduu Ilah yidhaha burdaha hala akhriyo, hamsiyada hala akhriyo. Waxaan YouTube ku gala waxay tahay mar dambe inaan kusoo laaban oo haddii fursad aan helo insha Allahu tacaala aan funuun kale iyo dacwo kale sii wado. Marka inaa adinka sii wadeen laydinka rabaa wax idin soo gaara hadduu Ilah yidhaha dacwada saas loo sii fidiyo insha Allahu tacaala. Maanta meeshaan kusoo gaabsiisaynaa, hal axadoona waa nasanaynaa, axadda kalena si kitaabka loo sii diyaarsado. Waxaa noo balana cayniyada Sayidii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Jazakum.